Waxaa sii kordhaya saameynta aan wanaagsaneyn ee ka dhalanaysa xayiraadda saaran socdaalka dhanka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo oo hadda ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waa magaalada keliya ee ugu dhaqdhaqaaqa badan deegaanada Jubbaland. Dadka adeegyada bulshada doonaya ee Jubbaland deegaanadeeda ku sugan ayaa taga magaalada Kismaayo, iyadoo ay halkaasi ka helaan adeeg bulsho oo heerkii loo baahnaa aanay gaarsiisneyn, halka dadka kale ee baahidooda aanay dabooli karin magaalada Kismaayo waxay imaan jireen magaalada Muqdisho, kuwa kalena waxay aadi jireen dalka dibaddiisa. Laakiin waxaa dhammaan gaabis noqday diyaaradihii magaalada Kismaayo looga baxayay iyo kuwa tegi jiray ee adeegyada gey jiray magaaladaasi, iyadoo ay hore u taagneyd saameynta dhaqaale ee ka dhalatay xayiraadda dhanka diyaaradaha ee la saaray magaalada Kismaayo oo ay dowladda Soomaaliya saartay. Waxaa hadda kusoo biiray saameynta aan wanaagsaneyn ee ay ku yeelatay qeybaha bulshada, gaar ahaan adeegyada caafimaadka ee magaalada Kismaayo. Cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo waa cisbitaalka keliya ee qaabila bukaanada noocyadooda kala duwan ee adeega caafimaad u doonta cisbitaalka magaalada Kismaayo. Agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi ayaa ka hadlaya saameynta ay ku yeelatay xayiraadda la saaray socdaalka magaalada Kismaayo.
Isbitaalku dawada iyo agabka uu ku shaqeeyo wuxuu ka yimaadaa Nairobi. Maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista ah ayaa isbitaalka la keeni jiray. Waa isbitaal weyn oo adeega qalabka uu isticmaalay iyo dawooyinka uu isticmaalay aad bay u fara badan yihiin. Labadii maalmood ee naloo keeni jiray dawooyinka iyo agabka aanu ku shaqayno, laguna keeni jiray dayuuradaha ka soo baxa Nairobi, hakad baa galay. Taasi waxay keentay isbitaalka dawooyinkiisii iyo qalabkii bukaanka loogu adeegayey inay gabaabsi yihiin, in badanna ay go-an yihiinba. Tusaale, isbitaalka maalin walba gabdho fara badan oo dhiig baxa, ama xilliga uurka ha dhiig baxeen, ama xilliga dhalmada ha dhiig baxeen, ama dhalmada kadib ha dhiig baxeen, ama sidooda kaleba dhiiglaan ha u noqdeen, dhiig baa cisho walba lagu shubaa gabdho fara badan iyo bukaan kale oo badanba. Sababtoo isbitaalkani waa isbitaal referral ah, goobaha caafimaadka ee Jubbaland kaysaska culculus oo dhan meesha loo soo dira weeye. Dadkii sidaa ahaa, wakhtigan hadda aynu taagannahay galabta ma hayno baagii dhiigga lagula shubayey ruuxa dhiigga u baahan. Waa arrin emergency ah, waa arrin qofku si deg dega ugu dhiman karo. Waxaa kaleoo naga go-an dawooyin iyaguna sidaasoo kale, dawooyinka emergency-aha ah muhiimad weyn isbitaalka ule iyo bukaanka iyo qalabkii kale. Saameyn aad iyo aada u weyn baa dayuuradahan la xanibay dhinacaasa balaygii noo iman jiray naga soo gaadhay.
Mid ka mid ah bukaanada xaaladooda wax looga qaban waayey cisbitaalkaasi ayaa sheegtay ina tiro ka dhowr jeer ay isku dayday inay ka baxdo magaalada Kismaayo, laakiin aanay u suuro gelin sababo la xiriira xanibaadda saaran magaalada Kismaayo, waxayna codsatay in si deg deg ah xayiraadda looga qaado magaalada si ay u hesho adeeg caafimaad oo ka baxsan magaalada Kismaayo.
Waxaan ku cadibanahay isbitaalka Kismaayo oon u laanahay dayaarado. Lug baa la iga hayaa oo i boloshay in liisoo qaadaa la rabay, ani iyo qowmiyad badan dayaarad la'aanaan meeshaan u fadhinaa. Saasna Ilaahay xaqiisa ma ahan, islaamnimo ma ahan, madaxweynenimo ma ahan. Madaxweyne waxaa la rabaa inuu u diirnaxo, inuu u diirnaxo dadweynaha, dadweynaha inuu u diirnaxo. Markaasuu meeqaam gaarayaa, markaasuu asna meeshuu rabo tegayaa, Ilaahayna uu la jirayaa. Dad masaakiina maskaxda hadaa uga istaagtid, adna waa un lagaaga istaagi. Si degdeg ah waxaan u baahannahay diyaaradaha inaad noo soo fasaxdid, noo soo fasaxdid diyaaradaha. Lug baa la iga hayaa oo bolol oo in laigu soo qaado la rabay. Yaa tiro 60-aan jiraa. Waxaan rabaa in maxay diyaaradaha inaad noo soo fasaxdaan kaa codsanaynaa.
Inkastoo war ka soo baxay hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya gebi ahaanba lagu beeniyey warka sheegaya in dowladda Soomaaliya xayiraad saartay duulimaadyadii magaalada Kismaayo, haddana Jubbaland ayaa waxa ay sheegaysaa in muddo ka badan 4 maalmood uusan shaqayn garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Gebi ahaanna Jubbaland ay u muuqato mid ku jirta xaalad goodoon ah kana go-an Soomaaliya inteeda kale, sida uu Risaala u sheegay Geelle Maxamed Aadan oo ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland.
Guud ahaan Jubbaland waa go'doon, dalka Soomaaliya waa ka go-an tahay, adduunka kalena waa ka go-an tahay. Marka dee waxa ka dhalan karaa cid kastoo Soomaaliya way garanaysaa.
Xayiraadda ay dowladda Soomaaliya ku rogtay socdaalka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa ka dambeeyey kadib markii doorasho aanay ku qancin dowladda Soomaaliya ay ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaana gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay amaro kusoo rogtay duulimaadyadii tegi jiray Kismaayo iyo kuwii ka bixi jiray.
Iyada oo dowladda fartay in diyaarad kasta oo tegaysa Kismaayo ama ka baxaysa inay qasab ku tahay inay soo marto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa xigay amar kale oo kasoo baxay dowladda oo ku aadanaa in 24 saac ka hor duulimaad kasta lagu soo wargeliyo dowladda ka hor inta aanay tegin Kismaayo. Waxaana taasi ay saameyn ku yeelatay mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dalkan. Isjijiidka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa u muuqda in saameyn taban uu ku yeeshay bulshada kuwooda ugu jilicsan. Dhinac kasta ayaa u muuqda in mowqifkiisa uu ku adkaysanayo si loogu turo bulshada u dhiban ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Ma tahay in maamulka Jubbaland uu qaato mas-uuliyaddiisa, islamarkaana uu tanaasul u muujiyo dowladda federaalka si ugu yaraan culayska uu uga yaraado dadka rayidka ah ee u dhiban go-aanka lagu xayiray duulimaadyada magaalada Kismaayo? Waa kan mar kale wasiirka beeraha ee Jubbaland, Geele Maxamed Aadan.
Dowlad loo tanaasulo meesha hadday ka jirto, annagu wax tanaasulo dowladnimo hoos diidnayna ma jiro. Annagu waxay Soomaali ku heshiisay baan diyaar u nahay, waxa Soomaali danteedaan diyaar u nahay, dastuurka kumeel gaarka ee dalka u degsan yaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno dowladda dhexe. Dalkan waa federaal, ninna inqilaab kuma qabsanin.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana weli war rasmi ah oo ku saabsan saameynta ka dhalatay xanibaadda dhanka duulimaadyada ah ee saaran magaalada Kismaayo weli uusan kasoo bixin. Waxaana mas-uuliyiin u badan siyaasiyiin iyo guddiga gaadiidka iyo duulista hawada ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dalbanayaan xukuumadda dhexe ee Soomaaliya in il gaar ah lagu fiiriyo dadka jilicsan ee ku dhibaatoonaya go-aanka ku aadan xayiraada iyo culeyska la saaray shacabka ku nool magaalada Kismaayo.